Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo tan caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah odayaasha Doolow iyo saraakiil Etoobiyaan ah kulan ay ku yeesheen Doolow ayaa lagu kala tegay kadib markii ciidamada Itoobiya hal sharuud ay hor dhigeen odayaasha deegaanka ee ku heybta ah Cabdirashiid Janan, taliyaha ciidanka nabad sugidda Jubbaland ee heer federaal, oo ay odayaasha dhaqanka diideen. Maxay tahay arrinta ciidamada Itoobiya ay soo jeediyeen ee ay diideen odayaasha dhaqanka? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulanka lagu ballansan yahay 10-ka bishan inuu dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbahaysiga samata bixinta, oo xildhibaanada mucaaradka ah ay walaac ka muujinayaan, iyadoo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayi doonaa inuu marin habaabiyo shirkaasi. Sidoo kale mas-uuliyiin horay xilal usoo qabtay ayaa isla arrintan walaac xooggan ka muujinaya. Soomaaliya waxaa ku soo badanaya xanuunada khatarta ah ee horay caan aysan ugu ahayn gudaha Soomaaliya in laga helo, kansarka ka mid ah iyo xanuuno kale aan la garanayn, iyadoo dadka dhaqaatiirta ah ee aqoon-yahanka ah ay fahansan yihiin in khatarta ugu badan lagala kulmayo hal dhinac, laakiin dadka Soomaaliyeed ay iska dhagatirayaan. Wararka caalamkana haddii aynu eegno, waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa wiil uu dhalay Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dowladda Qatar ay oday u tahay barnaamijka yuhuud naceebka ee kusii faafaya meelo badan oo dunida ka mid ah. Indiya iyo Ruushkana waxay samaysteen xiriir aada u xoogan, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Indiya ay ka degeen caasimadda Moscow ee Ruushka. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku horumarno.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.
Wararka ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan faahfaahinana laga helay shir shalay ku dhex maray halkaasi saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo odayaasha deegaanka. Saraakiishan Itoobiyaanka ayaa isugu yeeray odayaasha deegaanka, waxaana ay ka orinayaan in deegaankan uu ka soo jeedo Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, dowladda dhexe ee Soomaaliya u qaabilsan, sidoo kalena ay hoos tagaan dhammaan hay-adaha amniga ee maamulka Jubbaland gobolka Gedo. Waxay u sheegeen odayaasha dhaqanka, sida ilo xog ogaala ay noo xaqiijiyeen, in ay doonayaan muddo 72 saacadood gudahood in Cabdirashiid Janan uu uga baxo xerada UK iyo guud ahaanba magaalada Beled Xaawo. Waxay sheegeen saraakiishii Itoobiyaanka ee odayaasha la fadhiistay in digniin kama dambaysa ay tahay wiilkooda ay gaarsiiyaan, inta dhiig uusan daadanna loo baahan yahay in Cabdirashiid Janan uu aado halkii laga soo diray oo ah magaalada Muqdisho. Odayaashan waxay sheegeen in ciidan Masaare ay og yihiin in Cabdirashiid Janan uu doonayo inuu halkan keeno isagoo magaca dowladda Soomaaliya ku socda, in sidoo kale Jubbaland in laga qabsaday halkaasi ay ka xun yihiin, islamarkaana uu yahay nin dembiile ah Cabdirashiid Janan. Odayaashii deegaanka ayaa markii hadalka lagu wareejiyey sheegay in Doolow iyo Beled Xaawoba ay ka tirsan yihiin gobolka Gedo. Haddii ciidamada Itoobiyaanku ay Doolow haystaanna Beled Xaawo ay aadi karaan, laakiin iyagu inay baxaan Cabdirashiid Janan ay u tagaan ma dhahayaan isaga bax halkan lagaagama baahna. Waxay sheegeen haddiiba Cabdirashiid Janan ay u bawacdhigi karaan in wadada Doolow ka baxda ee Beled Xaawo aada ay yaqaanaan ciidamada Itoobiya ay aadaan. Shirkii waa lagu kala kacay.
Odayaasha deegaankana waxay sheegeen inaysan u kala turjumayn Cabdirashiid Janan iyo weliba ciidamada Etoobiya saraakiishooda. Haddaba muhiimadda shirkan waxa uu ahaa in odayaashan dhaqanka ay fariintan qaadaan oo ah 72 saacadood in ciidamada dowladda uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan halkan ay isaga baxaan, ciidamada Jubbaland ay dib ugu soo laabtaan iyo ciidamada Itoobiyaanka halkaas inay saldhig ka samaystaan. Etoobiya ma waxay toos ugu hiilinaysaa Jubbaland? Ma tan ayay ka dhigan tahay? Dadka deegaanka qaarkood oo aan la hadalnay waxay leeyihiin Etoobiya dan kama laha dagaal dhex mara Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin Etoobiya danteeda ugu weyn waxay tahay in gobolkan ciidamo masaariix aan la keenin, in gobolkan haddii masaari la keeno ammaanka Etoobiya in god uu ku dhacay ay aaminsan yihiin, qalqal badan inuu imaanaya ay aaminsan yihiin. Sidaa daraaddeed haddii Cabdirashiid Janan meeshan laga kaxeeyo, ay aaminsan yihiin in haba yaraatee masaari halkan aysan ka soo dhowaan karin. Tani markii la helay xogaha ku saabsan in ciidamada Masaaridu ay imaan doonaan Soomaaliya, Etoobiya waxay isku ballaarisay aagaga xuduud beenaadka ee dhowr gobol hoostaga. Dhinaca Hiiraan Etoobiya ciidan badan ay soo gelisay, kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqan. Waxaa jooga dad badan oo Etoobiya u shaqeeya oo Soomaali ah oo xogaha aada ugu gudbiya. Dhinaca Galgaduud sidoo kale Etoobiya way isku ballaarisay military ahaan iyo sirdoon ahaanna, halkaas dhowr jeer ciidamo Itoobiyana waa lagu arkay. Dhinacan gobolka Gadana ciidamada Etoobiya culays badanay soo saareen. Dhinaca Baay iyo Bakoolna ciidamada Etoobiya culaysay soo saareen, iyaga oo markaasi raba in wax la yidhaahdo masaare halkan aysan imaanin, goboladanna Etoobiya inay awood ku yeelato ay doonayaan. Marka odayaasha dhaqanka haddii ay iska diideen qorshahan, Etoobiya waxa ay baqdin ka qabtaa haddii ay ka soo baxaan oo ay ka soo duulaan tagaan Doolow oo ay Beled Xaawo soo aadaan. Dadka degan Doolow iyo dadka degan Beled Xaawo waa hal dad, waana dad walaalo ah. In dhexda ay u galaan hal qabiil oo halkaasi dagaal xooggan uu ka dhaco ayna ku baaba'aan cabsi ah way jirtaa. Marka waxay rabeen inay soo dhex maraan odayaasha dhaqanka, waana laga diiday sida muuqata. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayey in sirdoonka Etoobiya ay u arkaan haddii weerar lagu qaado Beled Xaawo, Beled Xaawo in ciidan badanoo xoogga dalka ay joogaan, weliba lasii kordhiyey ciidankii qabsaday Beled Xaawo mooye ciidan kaloo dheeraad ah la keenay, maadaama intii laysku horfadhiyey Beled Xaawo ay daawadayaal aada u badnaayeen cabsida laga qabo in diyaarado ay ka degaan halkan, islamarkaana ay ciidamada Jubbaland soo ridi kareen. Laakiin hadda si joogta ah diyaaradaha uga dega, saraakiil ayaa taga, mas-uuliyiin ayaa taga. Marka ma fududa in dowladda Soomaaliya gacanteeda si fudud looga saaro Beled Xaawo sida dad badan ay aaminsan yihiin. Waxaana la leeyahay Cabdirashiid Janan waa nin deegaankiisa jooga, qofna gurigiisa inaan looga adkaan karin. Dabcan iyaduna way caddahay, waana arrin kale oo isweydiin mudan. Daawadayaal, marka la fiiriyo xaaladda xilligan Soomaaliya ay wajahayso, dowladda Soomaaliya way isku dayday in ay qanciso Masar, inay qanciso Addis Ababa oo Etoobiya ah, laakiin mar walbaahi culays ayaa ka imaanaya dhinac. Haddii Etoobiya waxay rabto loo fuliyo, Masar ayaa ka baxaysa gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Masar loo fuliyo waxay rabto, waxaa gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baxaya dowladda Etoobiya oo qaskii lagu yaqaanay bilaabaysa. Marka waxaa muuqata laba daran mid dooro inay haysato dowladda Soomaaliya: ama Addis Ababa ayay ka sabraysaa oo Egypt ayay aadaysaa oo Qaahira ayay iska dhiibaysaa, ama Qaahira ayay ka sabraysaa oo Addis Ababa ayay iska dhiibaysaa. Waa laba daran mid dooro, iyadoo dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso in labada dowladood ay isku wadato, islamarkaana danaheeda ay ka gaarto. Xaaladda Soomaaliyana marxaladda xilligan ay wajahayso guud ahaanba ay noqoto marxalad ka duwan marxaladihii hore u jiray. Wadahadaladii horey uga dhacay magaalada Addis Ababa ee dhex maray taliyayaasha nabad sugidda Soomaaliya iyo Etoobiya wax ka soo naasacadaaday oo weyn ma jiraan, inkastoo la ogaaday hadda in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya loo dhiibay galka dhisitaanka Jubbaland cusub. Haddana waxaa la hadal hayay in Mahad Salaad uu tegi doono gobolka Gedo.
Doolo uu ka degi doono, halkaasna ay isku arki doonaan Ridwaan Xuseen, taliyaha nabad sugidda ee waddanka Itoobiya. Marka daawadayaal, waxaa muuqanaysa ayaa la leeyahay in khatarta ka imaan karta halkan mar walbaahay ay tahay mid taagan. Dhinaca kale haddii aynu eegno daawadayaal, wararka Soomaalida waan kusoo laaban doonaa, kuwa caalamka ayaan eegaynaa. Wiil uu dhalay Benjamin Netanyahu ayaa weerar ku qaaday xukuumadda Qatar, isaga oo sheegay in ay hoggaan u tahay naciibka loo muujinayo Yuhuudda ee dhulka Carbeed kusii baahaya. Wiilkan uu dhalay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo lagu magacaabo Yer, ayaa isaga oo hadlaya si cad u sheegay in dowladda Qatar ay ka dambeyso dhammaan ololaha xooggan ee ka socda ee Khaliijka ee markaasi lagu muujinayo in Yuhuudda aada loo neceb yahay, islamarkaana Yuhuudda aan lasoo dhawaysan. In Qatar ay tahay xoogga ugu weyn ee ka dambeeya mawjadaha aan horay loo arag ee dunidoo dhan ku fidaya, gaar ahaan Khaliijka, waxa ay muujinaysaa in 1930kii ilaa iyo afartameeyadii ololihii socday mid ka daran hadda uu socdo, ayuu yidhi. Dowladda Qatar ayaanan aaminsannahay inay mashruucan maalgelinayso oo ay Yuhuudda aada u neceb tahay, ayuu leeyahay wiilkan. Wuxuu ku tilmaamay waddanka Qatar Naaziga Jarmalka ee casriga ah, wuxuuna si adag u dhaleeceeyey amiirka iyo hooyadii oo uu yidhi amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani iyo hooyadiis Sheekh Moza binti Naasir Al Misned waa Hitler iyo xulafadiisii la socday, waana in si gaar ahaaneed aan isaga ilaalinaa, ayuu yidhi. Marka wiilkan hadalkiisa oo caalamul carab oo dhan ama caalamul muslimiin oo dhan aada looga hadalhayo ayaa dadku waxay leeyihiin war Qatar iyo Imaaraad iyo Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo maxaan ku dhahaa Afghanistan iyo waddamada kale la midka Ciraaq ay ku jirto, waa tii ay isku dhiibeen Yahuudda oo ay yidhaahdeen xiriiraan idinla samaysanayna, oo ay yidhaahdeen dila Falastiiniyiinta waan ka aamusaynaa, waxba kama dhahayno. Sidee haddana Qatar oo ka mida waddamadaasi daacadda u ah Yuhuudda ay markaasi ugu eedeyn karaan isla Yuhuuddii in ay Yuhuud nacayb ka shaqaynayso? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Waxaana arrintan lagu qeexayaa inay tahay dagaal ay wajihi karto dowladda Qatar haddii xaaladda aysan waxba iska bedelin oo ay dowladda Qatar masaalixdeeda ka shaqayn. Dhinaca kale, awoodaha isbiirsanaya ee militariga dunida iyo diblomaasiyadda waxaad moodaa in mar walbaahi ay kuwo cusub soo baxayaan. Indiya iyo weliba Ruushka ayaa hadda isku soo dhowaaday. Wafdi ka socda dalka Indiya ayaana tegay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Ajit Doval oo ah madaxa ugu sareeya ee amniga qaranka Indiya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saacado ka hor ka degay magaalada Moscow, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Kulamo ku saabsan iskaashiga istaraatiijiyadda militariga iyo diblomaasiyadda ayuu la yeelan doonaa madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin iyo mas-uuliyiin kale oo dhigiisa ah oo waddankaasi xilal ka haya. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka difaaca Ruushka Alexander Fomin ayaa isaguna wadahadal uu la yeeshay durbadiiba, islamarkaana ay ka wada hadleen dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee sii xoogaysanaya labadan dhinac iyo sidii loo sii xoojin lahaa iyo gobolka in Ruushka uu kaalin ku yeesho in la doonayo in lasii kordhiyo. Arrintan ayaa marka waxaa lagu tilmaamay in xiisado caalamiya ay horseedi karto. Indiya iyo Pakistan oo ay isku xun yihiin. Indiya iyo Pakistan iyadoo isku xun yihiin, haddana quwado kale ayaa Asia aada ugu dagaalamaya oo iyagu raba inay soo kala jiitaan labadan qubadood ee Indiya iyo Pakistan. Maraykanka wuxuu isku dayayey in Indiya uu garab istaago ama Bakistan uu garab istaago, laakiin Ruushka haddii meesha uu soo galay, Maraykanka cudadiisa militariga in halkan ay ka dhex muuqato meel uuna uu u bato waa loo badinayaa. Marka xaaladda iyo siday noqon doonto lama yaqaano, laakiin iskaashiga u dhexeeya Indiya iyo Pakistan ayaa u muuqda inuu yahay mid aad iyo aad u gelgelay dunida, aadna loo hadalhayo. Markana wararka Soomaalida haddii aynu ku laabano, 10-ka bishan waxaa lagu wadaa In madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo isbahaysiga samata bixinta ay mar kale is arkaan shirkan oo go'aano xasaasi ay kasoo bixi karaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo inuu ku dhawaaqo wax ka beddelka cutubka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kumeel gaarka ee baarlamaanku ay meel mariyeen in dowladdu ay dib u soo celiso waxna laga soxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan wuu u yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo weliba xubno uu ku jiro Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna kala hadlay in qaar ka mida saaxiibadiisa uu ku qanciyey go'aankan, qaarna uu ku qancin waayey. Marka hadda waxa la sugaaba waa in madaxweynaha uu u deerayo mucaaradka oo uu yidhaahdo, "War anigu ma soo celin karo cutubkaasi," iyo inuu yidhaahdo, "Waan soo celinayaa cutubkaasi, horay ayaana loo soconayaa." Haddii la soo celiyo cutubkaasi, madaxweynaha Soomaaliya dhaawac weyn ayay ku noqonaysaa awoodo xaddhaaf ah oo cutubka afraad ee dastuurkii la meelmariyey xubno afar cutuboo ka mid ah ee dabcan awood ay siinayeen ee madaxweynaha. Haddii ay ku adkaystaan Villa Soomaaliya mas'uuliyiinteeda oo madaxweynaha ugu horeeyana, dhaawac weyn ayay ku noqonaysaa xubnahan mucaaradka oo markii horeba ay mucaaradka kale ku xamanayeen in ay ka qaybgelayaan doodo iyo wadahadallo ay ku tilmaameen mas'uuliyiinta qaar sida madaxweynaha Puntland in madhalays ay yihiin. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, Soomaaliya waxaa ku soo badanaya cudurro aan horey loogu garanayn oo halis ah, dunidana aad ay u wajahayso xilligan, sida xanuunka kansarka iyo xanuuno kale oo la mid ah. Daawadayaal, xanuunadan Soomaaliya lagama aqoon, burooyinkan tirada badan Soomaaliya kama jiri jirin, xanuunadan dadka dabcan soo ridanaya cisbitaalada ay u tegayaan ma jirin. Dhakhaatiir badan oo Soomaaliyeed arrintan dhowr jeer way ka hadleen, wacyigelin bay ka sameeyeen. Soomaaliya hal dhibaato ayaa haysata oo laysku raacsan yahay, dhibaatadaas oo ah in hilibkii maanta laga keenayo dibadda, qudaartii laga keenayo dibadda, cuntadii bariiskii iyo baastadii iyo burkii iyo galeydii dibadda laga keenayo. Cuntadan dibadda laga keenayo iyo waxay tahay qof yaqaana ma laha. Xitaa waxaa la arkay hilib ari iyo hilib geel iyo hilib lo oo laga keenay Brazil iyo waddamo kale, ukun laga keenay dibadda in suuqyada Muqdisho lagu iibinayo. Ukuntii Afgoye taalay, tii Jowhar iyo Baydhaba iyo Beledweyne iyo Kismaayo taalay ee meeshay kasii baxaysaa. Beerihii kasoo go'ayay dalka lama iibsanayo dalagoodii, ee waxaa la iibsanayaa wax aan la garanayn meesha laga keenay oo dibadahaas laga keenayo. Wasiirka beeraha ee dowladda Soomaaliya mar sii horeysay ayuu sheegay inuu garoonka ku arkay qudaar laga soo dejinayo garoonka oo waddamo kale laga keenay oo Muqdisho lagu iibinayo. Waxyaabahan waxaa la aaminsan yahay in kansarka iyo xanuunadan kale aan la garanayn ee Soomaalida hore aysan u garanayn in ay sabab u yihiin. Tani oo muujinaysa inay tahay khatar weyn, dowladda Soomaaliyana inaysan xakamayn karin ay aada u muuqato. Xitaa yaanyada la cuno iyo basbaaska la cuno in dibadda laga keeno ayaa la sheegaya. Muqdisho ayaa ugu badan meelaha ugu badan ee la geeyo. Cisbitaaladii aad bay u buux dhaafiyeen, dadkuna xanuunadan oo horey aan lagu garan jirin ayay xilligan wajahayaan. Ilaahay ha caafiyo inta la xanuunsan xanuunada kala duwan, inta kalena wacyigelin ayay u tahay ee muuqaalkan gaarsii. Dalagii gudaha waa inaad isticmaashaa si aad u hubiso caafimaadkaaga markastaay. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Haddii aad doonaysid in lagu xayeysiiyo ganacsigaaga oo badeecadaada aad doonaysid in dad badan aan kuu gaarsiino, warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaa diyaar kuula ah. Nagala soo xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Sidoo kale qeybta WhatsAppka ayaad nagala soo hadli kartaa ama wicitaanka tooska ah. Warbaahinta Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube waxay kuu ballan qaadayaan in ganacsigaaga dad badan ay ku gaarsiin doonaan oo macaamiil badan halkaas aad ka heli doonto biidnillaahi kariim. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah, kusii xirnow barnaamijkan iyo barnaamijyadeena dambaba.
Ma tahay ganacsade daneynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25.
47 22 20 18 09.